Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 62aad, waxaanu ku joogaa aayadda 88aad. Allah waxau ihi subxaanah: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara walsaabi'iina man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixa falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay hawaabu lmu'miniina min kuli alطawaa'if, wa ana alasla almunji huwa aliimaanu walcamalu asaalix lannasabu walxasab. Waxaa aayaadkaa Rabbi ku tilmaamay dawaa'ifta oo dhan marka laysku wada duuduubo, kuwa mu'miniinta ah, kuwa yahuudeed, kuwa nasaarada ah, kuwa saabi'iinta la yidhaahdo ee diin intay ka baxeen diin kala galay ee leexday, kulligood dawaa'ifkaa isku wada duuduubo waxaa ka badbaadaya man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa camila saalixan. Cidda iimaan dhaba la timaado oo run oo xaq ah, camal wanaagsan oo saalixana samaysa, waxaa loo ballan qaaday abaal Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Ajruhum waa mufradun mudaafun limacrifatin fayacum, waa abaal nooc walba leh oo ridaha Rabbi iyo ru'yada Rabbi ugu weyn tahay. Cabsi waa loo diiday mustaqbalka iyo wax ku soo socda ay ka baqaan, murugana waa loo diiday wax tegay iyo maadi ay ka warwaraan ama ka qoomamoodaan. Waxaa kaloo aayaadku ay tilmaameen qabaa'ixu lyahuudi wa ciqaabuhum addunyawiyu bacda imhaali illaahi lahum, foolxumooyinkii yahuudi ay faleen iyo ciqaabkii adduunye ku qabsaday markay Ilaahay ballamadiisii ay buriyeen, markuu Alla u kaadiyey kadib cuquubadii qabsatay. Oo Alla waxau ihi: waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fowqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun huma tawallaytum min bacdi dalik ila aakhiri alaayaat. Ilaahay halkaa wuxuu ku tilmaamay nimankaa yahuudeed markii ballanka iyo wacadka lagaga qaaday kitaabkii Towraad ahaa inay ku toosnaadaan, in ballantaa ay buriyeen oo aanay ilaalin oo ay ka baydheen. Marka yahuuddan mucaasiriinta ahayd ee waxa weeyaan wakhtigii Nebi Moxamed noolaa aayaadkan iyo khitaabkan lagu wajahayana, sidaynu horeba usoo tilmaannay, dadka dambe ee faraca ah asalkoodii horey ka soo jeedeen waxay sameeyeen waa loo nisbeeyaa, oo wixii wanaag ay lahaayeenna waa leeyihiin, wixii dhibaato iyo xumaan ay lahaayeenna kuwanna waa leeyihiin, mar hadday kuwaa ku dayanayaan oo dariiqoodii hayaan. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fowqakum utuur khuduu maa aataynaakum biquwa. Miithaaqa laga qaaday iyo buurta inta lasoo fujiye madaxa loo saaray si loogu cabsigeliyo, ma isku wakhti bay ahayd mise kala wakhti? Wowda haddii waawulxaal laga dhigo xaaladu waa muqaarino oo waa isku xilli, oo buurta inta lasoo rujiyo oo madaxa loo saaraa la yidhi ballanta qaata, markaasay yidhahdeen waaya. Haddiise wowda caatifo laga dhigo isku wakhti inay tahay laga qaadan maayo oo kala wakhti ayay noqon kartaa. Kadib Ilaahay waxa uu tilmaamay ballantii markay buriyeen ee ay ka baydheen in waxa weeyaan cuquubo iyo cadaab ay mutaysteen. Waxaa Alla uu tilmaamay yahuud kuwii ka mid ahaa ee lagu imtixaamay maalinta sabtida ee amarkii diidee buriyey cuquubadii adduunyada kaga dhacday oo ah in loo dooriyey daayeero, laga dhigay daayeero la fogeeyey oo la durkiyey oo dulaysan. Qisadaasina waxay ahayd waxaa loo diiday maalinta sabti inay ugaadhsadaan kalluunka.
Ayaa loo diiday. Waxaa la yidhi horta aslu sabti waa bimacna alqatci, waa goynta sabti. Wajacalnaa nawmakum subaatan ay qaatican litacabikum. Marka waxaa lagu yidhi maalinta sabti camal iyo shaqo oo dhan gooyoo jara oo nastoo raaxaysta. Dabadeed waxaa lagu imtixaamay maalinkii sabti ee la yidhi ha ugaadhsanina, ayaa kalluunkii isagoo raxan raxan iyo koox kooxa badda waxa weeyaan dusheeda uu ka soo buuxsamaa, ila waa lagu imtixaamaya. Maalmaha kalena waxay ugaadhsadaanba waa waayaan. Dabadeed xeelad bay sameeyeenoo waxay yidhaahdeen maalintan sabti ee uu badda dusheeda imanaya kalluunku aynu kalluunkii dabanno, oo macnaha maalintaas godad iyo meelo waxa weeyaan gacamo intaynu jeexjeexya samayno badda dhexdeeda, godadkaas haynoo soo galo, xagga dambena ha laga xidho. Maalintaas sabti markaynu godadkaa uu inoogu dhaco, dee axaddana aynu kala baxno. Waa xeelad ay xaaraantii u xeeladaysanayaan, oo macnaha waxay leeyihiin sabti maanaan ugaadhsana, axad baanu ugaadhsannay. Sabtidiina way sii dabteenoo godad bay ku sii xanibeen. Marka waa halkay culimmadu ka yidhaahdeen alxiyalu laa tuxallilu alxaraam, xiyalka in loo xeeladaysto xaaraantoo kolba dhinac lagaga yimaado xaaraanta ma xalaalayso. Oo saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidu Cumar inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qaatala allahu alyahuuda ina allaha caza wajalla lama xarama calayhim ashuxuum jamaluuha uma baacuuha faakaluu ahmaanaha, wa ina allaha idaa xarama shayan xarama hamanah. Yahuud allaha nacdalo, xaydha markii loo diiday laga xarimay waa dhalaaliyeen oo dareeray ka dhigeen oo subag oo kale ah, dabeed waa iibiyeen, dabeed qiimihii ka soo baxayna waa cuneen. Ilaahay shay markuu xarimo qiimihiisana waa xarimaa, oo xaaraan wixii ka soo baxaa waa xaaraan. Marka waa xeelad. Marka nimankaasi sidaa sameeyey waxaa lagu imtixaamay adduunyo daayeero dulaysan in loo bedelo. Marka waa dabargo-eenoo daayeerada maanta nool maaha kuwii yahuud loo bedelay hamoodine, iyagu waa dabargo-een, laakiin xaaladda iyo xilligaas ayaa daayeero lagu dooriyey qaabkoodii aadamiga ahaa ee quruxda badnaa. Arrintaana cuquubo ay ku cibro qaataan oo wax ku qaataan dadka ka dambeeyaabaa laga dhigay. Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaadkan kaga warramay qisatu lbaqara wamaa fiiha min alcibar, qisadii saca iyo cibrooyinka waaweyn ee ku duugan ee in lagu waantoobo wax lagu qaataa ay mudan tahay. Qisada dacwadan iyo doodoodan ayaa ka soo horeysa dhacdadii dhacday, oo qisadu waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha, dhacdadu waa taa dambaysa xagga qiraa'ada. Dacwadan iyo doodanna dilkay ka dambaysaa, laakiin waa la soo kala hormariyey. Markaa naf bay iska dileen, naftay iska dileen waa ku doodeen oo waa isku tuurtuureen, idinkaa diliyo idinkaa dilay. Dabadeed dee markay Muuse iskula yimaadeen waxaa loo waxyoodoo la yidhi waxaad ku tidhaahdaa sac qala oo gowraca. Sacaasi xubnihiisa xubin uun ka mid ah, tay doontaha noqotee hilibkiisa wax ka mid ah ninka maqtuulkee la dilay ku dhufta. Wuu kiciyo isagaa hadli oo sheegi intuu noolaado oo odhan hebel baa dilay. Madaxadayga iyo canaadka yahuud lagu imtixaamay, ina allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, waa iska jinsi caamahoo nakiradaa dhacday fii siyaaqi alihbaat waxay ku rumoobaysay sac kastoo ka soo horbaxa hadday gowracaan waa ku rumoobi lahaa. Waayo sac yacni gaara lama odhane, sacunbaa la amray. Laakiin waa niman dee madaxadaygu biyo dhigaye, iyagaa siday su'aal iyo dood u wadeen isku adkeeyey, waana lagu adkeeyey. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi shadaduu calaa anfusihim fashuddida calayh, way isku adkeeyeen siday waa teeda u hayeen, iyana waa lagu adkeeyey. Waayo qaacidadu waxay tidhaahdaa man shadada shuddid, ninka wax isku adkeeya waa lagu adkeeya. Marka waxaan Ilaahay kugu adkayn maxaad isugu adkaynin, wamaa ana min almutakalifiin. Markaa siday kolba waa nooceeda u hayeen, markii u dambaysay yidhaahdeen wa innaa in shaa allahu lamuhtaduun. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas Low lam yastathnow lamahtadow abada, haddaanay istitnaha ka soo reebi lahayn oonay odhan lahayn in shaa Allahu waanu ku hanuuni, weligoodba kumay hanuuneen. Ee intaasaabay ku badbaadeen, wa innaa in shaa Allaahu lamuhtaduuna. Markaas ayaa dee sicii ay qaleen, waa goor iyagiina ay isdhibeen, xukunkiina lagu adkeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda ay aayaadkani ka warramayaan bayaanu shiddati qaswati quluubi alyahuud, caddaynta la caddeeyey nimanka yahuudeed quluubtoodu siday u qallalan tahay ee dux iyo iimaan aanay u lahayn. Waa khaalibkooda kuwoodii hanuunay rumeeyey dee way ka baxayaan, oo nimanka intaasoo aayaada la soo tusay haddana huma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay taxriifu lyahuudi kalaam Allahi can cilmin wa nifaaquhum wa ciqaabuhum. Nimanka yahuudeed inay beddeleen hadalkii allee Towraad ku yaalay, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih, iyagoo weliba og ayay u badheedheen beddelidda. Nifaaqoodii baa la tilmaamay iyo cuquubadii xumayd ee ka dhalatay. Allah waxau yihi: afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah wa kalaam Allahi fi tawraa. Istifaamtaasi waa lilistibcaad. Ma waxaad rajaynaysaanba oo damac idinkaga jiraa inay idiin rumeeyaan oo idin waafaqaan? Waa arrin aada u fog oo aada u dheeroon dhoweyn. Qabaa'ixdoodii baa la tilmaamo, kalaamkii Ilaahay ee Towraad ku yaallay iyagoo garanayay ogaan u beddelayeen. Markaasay munaafiqiinta yahuudeed mu'miniinta markay la kulmaanna odhanayeen waa rumaynay, markay iyagu isu gaar noqdaanna waxay odhanayeen maxaa nimanka ugu sheegaysaan wixii Alla idiin furay iyo cilmiga Towraad aad ku haysaan? Ma waxaad doonaysaan hadhow inay idinkaga gar helaan Ilaahay agtiisa? Maad ka qarisaan? Ilaahay wuxuu tilmaamay nimankaa yahuudeed inay ka mid ahaayeen kuwo aan waxna qorin waxna akhrin oo ummiyiin ah. Ummi waa nisbatun ila alummi, waa ruuxa siduu hooyadii uurkeeda kaga soo baxay ku baaqi ah. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun. Nina uurka hooyadii dee cilmi kalama soo bixin. Markaa ruuxa aan waxba iska bedeline siduu ku soo dhashay ah ayaa la yidhaha ummi, waa nisbatun ila alummi. Marka waxaa ka mid ahaa nimanka yahuudeed kuwa ummiyiinta ah oo kitaabkii Towraad ahaa aan waxba ka garanayn, yididiilooyin mooyaane ay iska tamaniyaan. Waa yididiilo iyo hadal beenoon meel jirin. Amaaniya jamcu umniya, wuxuu iska tamaniyayaa janno iyo waxaanu uba shaqaysan. Oo wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, waa kuwa odhanaya dee annaka naari naba taaban mayso maalmo tirsan mooyaane, kadibna jannaanu hore ka gelayna. Bal waxay yidhahdeen lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw Nasaara tilka amaaniyuhum laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Waa uun iska yididiilo aan meel haysan oon loo camal falin. Waxaana la yidhaahdaa amaanidu waa madmuum, rajaduna waa maxmuud. Waayo amaanidu waa ruuxoon sababtu waxaan ku heli lahaa samayn haddana iska tamaniya, waa tamani macno la'aanah. Kaa waa laysku caayo, waa la ceebeeyey. Oo Xasanulbasri waa kii lahaa laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax layska tamaniyo o layska yididiilaysto iyo wax laysku qurxiyo oo madharka guud uun ka muuqdoon hoosta jirin ma aha. Ha yeeshee waa wax qalbiga dega, camalkuna uu rumeeyo oo u markhaati kaco. Rajadu laakiin waa maxmuudo, waa ruuxu isagoo sababtii samaynaya inuu rajeeyo, sida inuu jannada rajeeyo isagoo iimaaniyo camal saalixa sameeyey, waa rajaa, waa maxmuud. Waxaa kaloo lagu fasiray ilaa amaaniya ay ilaa qiraa'atan mujarada, ila umniyada iyo tamaniga qiraa'adana waa lagu itlaaqaa. Ila ida tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatihi, tamanaa ay tala. Cuthmaan ibnu Cafaanna markii qur-aan isagoo akhriyaya la dilay, waa kilaha shaacirku tamanaa kitaab Allahi awala leylihi wa aakhirahu laaqa ximaama almaqaadiri. Habeenka awalkiisii kitaabka alluu akhriyayey, aakhirkiisiina Wuxuu la kulmay qadarkii mowdka iyo dhimashada. Marka tamanaa kitaaballaahi ay tala, waa bimacna tilaawa. Marka laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya, ay ilaa qiraa'atan mujarada, kuwa aan Towraad ka garanayn akhrin mooye wax kale. Dee kutubta samaawigaana waxaa loo soo dejiyey in lagu tadabburo, la fahmo oo macnaheeda la qaato, ee maaha qiraa'o keliya. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Laa budda min altadabburi walfahm, waa laga maarmaan faham iyo u fiirsasho iyo ku dhaqan lagu camal falo. Taasina waxay ka dhalanaysaa in xuruufta la akhrinayo macaanideeda la garanayo. Kadib Alla wuxuu tilmaamay kuwa yacni Towraad iyo kitaabkii Alla bedelaya cuquubaday la kulmayaan iyo waciidkiiyo goodiga u soo arooray. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum ila aakhiri alaayaat. Kadib Alla wuxuu tilmaamay hawaabu lmu'miniin, waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Kadib Alla wuxuu tilmaamay mukhaalafatu lyahuudi lilmawaahiiq, inay yahuud nimanka la yidhaahdo ballamihii lala galee adkaa ay ka baxeen oo aanay buuxin. 8 ballan oo laga qaadaa Rabbi tilmaamay oo aanay buuxinayn. Waid akhadnaa miithaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila Allah ila aakhiriha. Waxaa laga qaaday cibaadat llahi waxdah, ixsaanu lwaalidayn waalaqrabiin walyataama waalmasaakiin wacadamu safki addimaa wacadamu ikhraaji anfusihim min buyuutihim wacadamu almudaahara cala bacdihim albacd walfidaa. Waa hamaaniyata cuhuud, afar hore iyo afar dambe. Waid akhadnaada hore iyo tan dambeba, waid akhadnaada dambe, afar iyo afar. Ballamahaas waa buriyeen. Laa tacbuduuna ila Allah waa khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan. Xagga lafdiga waa ka khabari, oo ballantaanu idinka qaadnay waa maxay? Laa tacbuduuna, caabudi maysaan, waa khabari oo waa nafyi. Laakiin xagga macnaha waa ka inshaa'i oo waa macno nahyi, oo ay laa tacbuduu ila Allah ayay ka dhigantahay, ha caabudina Alla mooye axad kale. Marka waxaa la yidhaha waa nafyun yuraadu bihi nahyu, waa nafyi looga jeeda nahyi iyo reebid. Waxaana la yidhaahdaa majii'u nahyi bisiiqati alkhabari ablagu min annahyi asariix. Nahyigu inuu siiqo khabar ku yimaado, sida laa tajidu qowman yu'minuuna billah iyo waxa weeyaan laa tacbuduuna ila Allah, iyo inuu nahyi sariixa ku yimaado laa tafcal, sidaa ha samayn. Waxaa ka xeel dheer baa Imaamu Shinqiidi uu tilmaamay inuu nahyigu ku yimaado bisiiqati alkhabar yuraadu bihi nahyu, waana sida siiqadan iminka laa tacbuduuna ay laa tacbuduu. Nimanka yahuudeed ee reer Madiina waxay xilfi la kala ahaayeen qabaa'ilkii ansaareed ee kala duwanaa, Aws iyo Khasraj, oo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac ree Khasraj bay xilfi la ahaayeen, Bani Quraydana ree Aws. Markay nimanka ansaaree reer Madiina, waa Aws iyo Khasraja, ay dagaalamaan, dagaallo xunxun iyo utuno horaa u dhexeeyo, way dagaalami jireen jaahiliyadii. Dee nimanka yahuudeed qoloba qoladii bahwadaag la tahay la soo dagaalgeli jirtay. Marka ballamihii laga qaaday waa burin jireen. Waxaa loo diiday inay iyagu islaayaan oo guryaha iska bixiyaan oo isu kaalmaystaan xadgudub iyo dil. Waxaana la amray kooda maxaabiis dagaal loo qabsaday inay soo furtaan. Marka wixii kaleo dhan waa khilaafeen, waa isdilayaan, waa isbarabixinayaan, waxay isu kaalmaysanayaan dagaal iyo dulmi, laakiin waxay ka oofiyeen oo keliya in kooda maxbuus ahaan loo qabta ay soo furtaan, oo labada dhinacba ay isugu tagaan soo furashada kooda maxbuuska ah. Waa halka Alla uu ka yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Oo miyaa kitaabkii Towraad ahaa waxyaabihii laydinku faray badhna miyaa rumaynaysaan, badhna miyaa ka gaaloobaysaan? Oo yacni waxyaabihii laydin saaray ee laydin amray badhna miyaad fulinaysaan, badhna miyaa beeninaysaan? Waa idin sidee? Marka barhkay fulinayeen waxay ahayd iftidaha, inay isfurtaan. Barhka ay ka gaaloobayaanna waa dilka iyo bixinta iyo mudaaharada, iyadoo loo diiday bay haddana samaynayeen.
Arrintaa ahlu kitaabka lagu ceebaynayo muslimiintana way haysataa hadday kitaabkooda badhna qaataan badhna ay ka tagaan. Waana ta maanta in badanoo muslimiinta ka mid ah haysata meel walow la joogo oo ummadda muslimiinta ah maxkamadahooga iyo xukaamtooda iyo madaxdooda kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey sidiisa umay wada qaadan. Way ku rumoobaysaa markaa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. War kitaabkii badhna miyaa qaadanaysaan, badhna miyaa ka tegaysaan? Waa wixii yahuud lagu yaqaanay, waa sifaadka gaalada ee sifaadka muslimiinta ma aha in kitaabka la kala qaybiyo. Marka kitaabka Alleh si dhammaystiran in loogu dhaqmo ayaa waajibku u yahay. Waxaa lagu gebagabeeyey mowqifu lyahuudi min alrusuli wa takdiibuhum wa qatluhum alambiyaa. Yahuud mowqifkay ka qaadan jireen ambiyadii iyo rusushii loo diray iyo siday u beenin jireen badh badhna ay u layn jireen. Fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah waxau ihi subxaanah: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay iyo wannasaara kuwa kiristanka ah iyo wasaabi'iina kuwa diintii ahlu kitaabka ka baxay ee diimo kale u baxay. Marka waxaa la yidhi saabi'iintu waxay ahaayeen qowmun kharajuu min diini ahli lkitaab wa fiihim alxunafaa waalmushrikuun. Kuwii ahlu kitaabka yahuud iyo nasaare diintooda waa isaga baxeen, waxayse u qaybsanaayeen kuwo mushrikiina oo malaa'igta iyo xidigaha iyo waxyaabaha caabuday, iyo kuwo xunafo la odhan jiray oo bicadii Nebi Moxamed horteedba sala allahu calayhi wasalam iyagu Ilaahay keligii caabudi jiro oo odhan jiray naxnu calaa millati abina Ibraahim, oo shirkiga iyo awthaanta ka dheeraaday. Saabi'iintu waa kuwa. Saba'a iyo saabi'una waa ninka diin intuu ka leexday diin kala galay. Nasaarena waxaa loo yidhi nasaara waa linusratihim Ciisa calayhi salaam, oo markuu yidhi sida Alla inooga warramay man ansaari ila Allah, ay yidhaahdeen naxnu ansaarullah, nusraday u nusreeyeen Ciise ayaa nasaare loo yidhi. Ama waxay deganaayeen ama u badnaayeen qaryo iyo meel naasiro la yidhaah, labadaba waa la yidhi. Haaduuna waxaa loo yidhi odhahday yidhaahdeen innaa hudnaa ilayk, waa kuu toobad keennay. Ama awlaaddii Yacquub, aabbahood Yacquub oo ay ka tafiiran yihiin waladkii ninkii ugu weynaa ayaa la odhan jiray Yahuuda, daal mucjama oo dhibic leh. Markii la carabiyeeyaa dhibicda laga tuuray, alifkiina la xadfay, yahuud u noqday. Labadaba waa la yidhi. Marka ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, mu'miniintana waa ayo? Waa kuwa aamanuu bialsinatihim wa kafaruu biquluubihim, munaafiqiintii, kuwa afka ka rumeeyey baarkiisa uurkana ka gaaloobay, ama kuwa mu'miniinta dhabta ah daahiran wa baatinan, labadaba waa lagu fasiray. Marka innadaas isamkeedu waa mawsuulka aladiina, khabarka waxa dhacayaana waa jumlada dambe oo mawsuulka ismu inna iyo mactuufaadkiisa laga daba keenay. Khabarku wuxuu dhacayaa jumlada man aamana. Man waa mubtado labaad, khabarkeedu waa falahum, jumlada khabarka dhacaysa raabidkana waa loo soo qadarayaa jumlada khabarka dhacday lagu xidhayo isamkaa hore khabarka ay u dhacayso waa minhum. Allah waxau yihi ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wanasaara kuwa kiristanka ah iyo wasaabi'iina kuwii leexday ee diin intay ka baxeen diin kala galay. Man haddaba axadka aamana rumeeya minhum xaal uu kuwaa ka mid yahay, hadda waa dhammaantood isku wada qaad, kuwa iimaanka loo sugay, kuwa yahuudeed, kuwa kiristanka ah, kuwa saabi'iinta ah, kulligood guntiyo gebagabadu waa man aamanada, waa halka lagu badbaadayo. Marka man axadka aamana rumeeya minhum xaal uu dawaa'ifka Alla soo sheegay ka mid yahay, billaahi alla rumeeye iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo wacamila sameeya saalixan camal wanaagsan, falahum waxa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ayuu ugu sugnaaday, walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilow id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballantiina dhaar lagu adkeeyey, waa alcahdu almu'akadu bilyamiin, oo warafacnaa aan kor yeelay fowqakum dushiinna ama korkiinana adtuura, buurtii Tuurusiina la odhan jiray Ilaahay Nebi Muuse kula hadlay, intaanu soo rujinnay aanu madaxiinna soo dul saaray si aanu idiin cabsi gelinno.
Oo dabeed waqulnaa lakum u soo qadar, aanu idinku nidhi buurtii oo idin dul saaran, khuduu qaata maa kii aataynaakum aanu idin siinay biquwa, xoog iyo dadaal iyo dardar ku qaata, aan caajis iyo kasal aan ahayn. Oo wadkuruu xusa maa kii fiihi kitaabkaa dhexdiisa ku yaallana xusa. Yacni kitaabka aanu idin siinay Towraad qaato, xoog iyo dadaal ku qaata, waxa ku jirana xusa oo macnaha ku dhaqma oo ku camal fala. Lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad alla uga baqdaan sidaa sameeya. Uma tawallaytum, dabeed waad jeedsateen, min bacdi dalik, ay min bacdi dalika almiithaaq, ballantaa adagee laydinka qaaday dabadeed waad jeedsateen oo waa beeniseen oo ballantii maydaan buuxin. Falowlaa fadlullah, Ilaahay deeqdiisa calaykum korkiinna uu ku galladaystay iyo wa raxmatuhu naxariistiisu mawjuudun mid jirta haddaanay ahayn, khabarka soo qadaro. Fadliga Alla idinku galladaystay oo ah inuu towbada idin waafajiyey iyo naxariista Rabbi idiin naxariistay oo ah inuu towbadu idin waafajiyey idinka aqbalay, taasi haddaanay jiri lahayn lakuntum waxaa ahaan lahaydeen min alkhaasiriin, kuwa khasaaraa ka mid noqon lahaydeen. Walaqad calimtum, laamtu waa muwai'atun lilqasame, wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtum, dhab ahaan baa u ogaateen, aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum xaalay idinka mid yihiin fi sabti, maalintii sabtida kuwii xadgudbay ee wixii loo diiday sameeyey waa ogtihiin. Oo faqulnaa dabeed aanu ku nidhi lahum iyaga kuunuu ahaada qiradatan daayeera ahaada, daayeeradaasoo khaasi'iina dulloobay oo la durkiyey. Waa adillaa'a mubcadiin. Amarkuna waa amar kowniya oo qadariya ee amar sharciya ma aha, oo amar sharci ahaan loo farayo sameeya dee iyagu maba awoodi karaan inay isbedelaan, laakiin amarku waa kowni qadariyaho Ilaah baa sidaa xukumoo qadaray, waanay noqdeen. Waayo maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Fajacalnaaha, marka Ilaahay wuxuu tilmaamay dee ummaddaasi ama qoladaasi inay qaybsameen oo qaar waxa weeyaan waa kuwaa xadgudbay, qaar waa kuwii waaninayee ka jooga lahaa, qaarna waa isaga aamuseen. Marka kuwii xadgudbay waa la cadaabo adduun iyo aakhiraba, adduunyadana wataa lagu dooriyey, aakhirana cadaab baa u yaalla. Kuwii u diidaya xumahee toosnaana dee iyaga waa la badbaadiyey, kuwii aamusnaa waa laga aamusay. Culimmaduse waxay yidhaahdeen kol hadday inkirsanaayeen oonay raalli ka ahayn, ilaan fardu kifaayihii waa laga qaado, waa laga xambaaray intay odhan lahaayeene, iyaguna kuwa badbaaday ku jiraan. Allah waxau yihi fajacalnaaha, dabeed waxaanu ka yeelay. Marka aayaadkii suurat lacraaf, waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacalahum yattaquun falama nasuu ma dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Aayaadkaas Alla ku tilmaamay. Allah waxau yihi fajacalnaaha, cuquubada iyo dhacdadaa waxaanu ka yeelay. Damiirku ama wax mafhuum min asiyaaq hadalka laga fahmayo u noqdaa, ama wax mutaqadimu dikri oo hore loo soo xusay. Marka cuquubada laga fahmayo siyaaqan ayaa damiirku u noqonaya. Fajacalnaaha, dabeed waxaanu ka yeelay baa Alla yihi cuquubadaas iyo dhacdada nimankaa ku dhacday nakaalan, cuquubo lagu cibro qaataanu ka dhignay. Oo ankaal iyo nakaal asal ahaan waa xadhigga wax lagu xidho. Ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman, waa xadhko iyo katiinado. Marka nakaalan waxaa loo jeedaa wax dembiga ka dabroo ka xidha oo ku cibro qaataan oo cabsi geliya markay arkaan weeyaan macnaha iyo muraadka loo jeedaa. Allah waxau yihi fajacalnaaha, ay alcuquubatu almafhuuma min asiyaaq, cuquubada iyo dhacdada nimankaa ku dhacday waxaan ka yeelay baa Rabbi uu yidhi nakaalan, cuquubo lagu cibro qaato. Limaa bayna yadayha, kuwii horteeda ku sugnaa baanu cibro uga dhignay, iyo wamaa kuwii khalfahaa gadaasheeda ahaadee ka dambeeyey. Macnaha kuwii xilligaa goobjoogga ahaa waxay ku cibro qaataan oo dembiga ay kaga cabsoodaan baanu uga dhignay, ilan waaba ogaayeenoo waa joogeene. Kuwii ka dambeeyena cibraanu uga dhignay oo ilaa yowmi alqiyaama cid alla cidda dabadood imanayso waa darsi iyo cuquubo lagu waantoobo wax lagu qaato. Wa mawcidatan, markaa fajacalnaaha waxaanu ka yeelay nakaalan, cuquubo lagu cibro qaataanu uga yeelay limaa kuwii bayna yadayha horteeda ahaaday iyo wamaa kuwii khalfahaa gadaasheeda ahaaday, kuwii goobjoogga ahaa iyo kuwii ka dambeeyeyba. Wa mawcidatan, waana ayaanu uga yeelay lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqo oo waayo waa kuwa ku waantoobaya wax ku qaadanaya waxa loogu gaar yeelay.
Alla waxau yihi wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg id waagii qaala uu yidhi Muuse nebi Muuse liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi ina Allaha alla ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac inaad qashaan baa alla idin amrayaa reer banu Israa'iilow. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa Muusow ma waxaad naga yeelanaysaa huzuwa dheeldheel ama mahzuwan bina kuwa lagu dheeldheelo. Oo Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa ay mahzuwan bina, marka wuxuu ka dhigayaa inay tahay min itlaaqi lmasdari wa iraadati ismi mafcuul. Masder baa la cabiray waxaana loo jeedaa ism mafcuul oo huzuwan ay mahzuwan bina. Laakiin Samiin Alxalabi Durulmasuunka isagu wuxuu ku rajaxayaa masdernimada in loo daayo on waxba la awilin. Waxaanu leeyahay waa lilmubaalaga, oo sidaynu soo marray hudan lilmuttaqiin, shayga marka cayntiisa masderka laga cabiro waa xeeldheeraan, marka waaba dheeldheelka iyo jeesjeeska laftiisii ha naga dhigan, taasaa ka xeeldheer in loo daayo. Qaaluu waxay yidhahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga yeelanaysaa ood naga dhiganaysaa huzuwa dheeldheel miyaad naga dhiganaysaa? Qaala waxau uhi Muuse acuudu billaah, acuudu waxaan magangelayaa billaahi alle an akuuna min an akuuna inaan ahaadaan ka magangelayaa min aljaahiliina kuwa wax magaratada ah inaan ka mid noqdo allaan ka magangalay, waayo jahligay ka mid tahay dheeldheelka iyo istihzaagu. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbak, udcu noo bari Muusow lanaa annaka rabbaka Rabbigaa noo bari. Waxaa noo bayaamiye yubayin waa jawaabu alabka, haddaad dee noo barido yubayin wuu noo caddayn Rabbigaa lanaa annaka maa maxay ahaatay hiya baqaradani sacani muxuu yahay waa noo caddayn doonaa alleh. Qaala waxau ihi Muuse inahu ilaahay yaquul waxa uu leeyahay inahaa iyadu baqaratun sac weeyi, saca oo laa faaridun mid gabowdoo ilka dhacsatay aan ahayn, walaa bikrun qaalin yarna aan ahayn, taasoo cawaanun u dhaxaysa bayna daalik kaa la soo sheegay u dhaxaysa oo weyni iyo yaraan u dhaxaysa, waa dhexdhexaad. Ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin farayo fala oo sameeya oo muranka iyo madaxadayga iska daaya. Ma joogsanina. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari Muusow lanaa annaka rabbaka Rabbigaa ha noo sii caddeeye noo bari. Yubayin waa jawaabu alabkii mar walba, yubayin wuu noo caddayna haddaad noo barido lanaa annaga maa muxuu ahaaday lownuhaa midabkeedu, isagaa noo caddayna noo weydii. Qaala waxa uu Muuse yidhi inahu ilaahay yaquulu waxa uu leeyahay inahaa iyadu baqaratun sac weeyi, saca oo safraau cawlan ama huruud ah, midabka asfarka ah, cawlaankaasoo ama huruuddaasoo faaqicun kaasoo faaqicun uu daran yahay lownuhaa midabkeedu ama uu saafi yahoon wax kala barxin, oo faaqicu waa asfar saafi ah oo lown kale aanu taraxin. Inahaa iyadu baqaratun sac weeyi, saca oo safraau huruudah, kaasoo faaqicun uu saafi yaho uu daran yahay lownuhaa midabkeeda asfarka oo midab kale aanu taraxin ama aanu barxin, taasoo tasururu faraxti gelinaysa annaadiriina kuwa eegaya daawanaya faraxti gelinayso ay ku farxayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen may joogsana udcu noo bari Muusow lanaa annaka rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin wuu noo caddayna lanaa annaga maa maxay bay ahaatay hiya baqaradan ama sacani. Waayo ina albaqara lo'dii ee baqar, ereyga baqara wuxuu ka mid yahay ereyada carabiga ee haddii ta la geliyana mufrad noqda, haddii laga jarana jamac noqda. Oo iminka baqaratun waa sac, baqarun waa lo'dii badnayd, tamratun waa xaba timira, tamrun waa timirtii badnayd, shajaratun waa halgeed, shajarun waa dhirtii. Marka waxaa la yidhaha ta baa lagu kala saaraa bayna mufradiha wa jamciha kelimaadkaas. Marka waxay yidhahdeen allah noo caddayn maxay tahay, waayo ina albaqara lo'dii tashaabaha waa isaga kaaya ekaatay calaynaa korkayaga, wa innaa annagu in shaa allaahu alla hadduu doono lamuhtaduuna ay hidaayatana. Mashii'adu waa afcaasha inta badan mansuubka ama mutacalliqeeda la xadfo ee wax ka dambeeya ama ka horreeya siyaaqa laga fahmo. Marka iminka mafcuulkeeda waxaa laga fahmayaa lamuhtaduuna, macnuhuna wuxuu noqon wa innaa anagu in shaa allaahu alla hadduu doono, waa jumlo muctarida ah, ay hidaayatanaa hanuunkayaga alla hadduu doono hee lamuhtaduuna kuwa ku hanuunayo helayaanu nahay. Qaala waxa uu Muuse ku yidhi inahu ilaahay yaquul waxa uu leeyahay inahaa iyadu baqaratun sac weeyi, saca oo laa daluulun mid laylyan oo shaqada iyo camalka loo leyliyey aan ahayn, Daluulkaasoo tuhiiru mid qodaysa aan ahayn alarda dhulka, oo tuhiiru larda jumladaasi waxay sifo u tahay daluulka, waxaanay ku jirtaa fii xayizi nafyi diidmada. Marka daluulkaasoo tuhiiru mid qodaysana aan ahayn alarda dhulka qodaysa aan ahayn, walaa tasqi oo aan waraabinayn alxarha beerahana aan waraabinayn, taasoo musallamatun mid laga badbaadiye iin iyo ceeb oo dhan ah, taasoo laashiyata calaamad ama bari fiiha dhexdeeda aanay ku sugnayn, bar yar ama calaamad yar ama dhibic yar oo ka duwan midabkeeda aan lahayn oo saafi ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda ayaad ji'ta la timid Muusow bilxaqi, xaqii caddaa haddaad la timid. Fadabaxuuhaa waa gowraceen sacii, walxaal bay gowraceen maa kaaduu markii hore aanay ku sigan yafcaluuna inay sameeyaanba. Waa mubaalaqo oo inay sameeyaan da'aya xataa kumay dhowaan inay sameeyaan markii hore, laakiin ugu dambayntii waa sameeyeenoo waa gowraceen. Waid qataltum sacaba wixii keenay waa tan, waataynu nidhi qisadii iyo dacwadoodii dacwaddaa soo hormartay, qisadiina waa la dambaysiiyey dhexdooda ka dhacdo, waa nin qofkay iska dileen. Alla waxau ihi wadkuruu xasuusta reer bani israa'iilow id waagii qataltum aa iska disheen nafsan naf, oo fadaara'tum dabeed aad ku doodeen oo isku tuurtuurteen. Mudaaraat macnaha fadaara'tum ay tadaafactum weeye, aada isku tuurtuurteen oo ku doodeen fiihaa ay fii qatli nafs, naftaa dilkeedii aad ku doodeen oo isku tuurtuurteenoo qoloba qolo ku tuurtay. Walxaalna aad ku doodeen allaahu alla mukhrijunkii soo bixinaya ee bannaanka keenaya uu yahay maakii kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa qariya. Faqulnaa dabeed waxaanu nidhi idribuu, faqulnaa dabeed waxaanu ku nidhi idribuuhu, meyidkan ama maqtuulkan ku dhufta. Hudu waxay u noqonaysaa almaqtuul, ashaksu almaqtuul, naftii la dilay. Markaa nafsadu waa mu'anase, waxay ugu noqonaysaa maqtuulnimo ama shaksinimo, waayo damiirku waa mudakar, nafsaduna waa mu'anas. Faqulnaa dabeed waxaanu ku nidhi idribuuhu, hu oo kii la dilaya ku dhufta, bibacdihaa ay bibacdi laxmi albaqara, sacaa gowracdeen hilibkiisa barh ka mida ku dhufta. Ma carabkuu ahaa, ma lugtuu ahaa, meel walba waa lagu tilmaamay, laakiin faa'iido weyn oo ku jirtaa ma jirte, intaa qur-aanku sheegun baynu ku dhaafaynaa. Waa uun yacni hilibkii saca wax ka mid ah, meeshuu doona ha noqdo. Alla waxau yihi kadalik ay ixyaaan noolayn, kadalika kaas lasoo sheegay oo kale ah, sida naftaaba aanu u noolaynay ayuunbaa yuxyi llaahu alla u noolaynayaa almowtaa kuwa dhintay, oo wayuriikum uu idin tusayaa aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum tacqiluuna likay tacqiluu, si aa u garataan oo u fahamtaan. Oo Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa lacallakum tacqiluuna ay tatadabbaruuna fataclamuuna ana alqaadira calaa ixyaa'i nafsin waaxida qaadirun calaa ixyaa'i nufuusin kasiira fatu'minuuna. Macnaha waa si intaad u fiirsataan, u fahamtaan oo u garataan in allaha naftaa keliya soo nooleeyey nufuusta kalena uu soo noolayn karo, dabeed aad u rumaysaan ayaa sidaa loo sameeyey. Uma qasa dabeed waa qallashay quluubukum qalbiyadiinnii min bacdi dalik, yacni ay min bacdi tilka alaayaat, aayaadkaa laydin tusay dabadeed qalbiyadiinnii yahuuday waa qallashay. Ciddii shabahdaana dee waa la sifa uune. Oo fahiya quluubtiinnaasi kalxijaarati waaba dhagaxaan oo kale, aw ashaddu ama waaba ka darantahay qaswatan xagga qalaylka. Awdu ama waa litaqsiim, oo qolona waa dhagaxaan oo kale, qolona waaba kasii daran tahay, qismun kada wa qismun kada, waa litaqsiim. Amaba waxaa la yidhi waa bimacnaa bal oo idraabiyaho, fahiya kalxijaarati weeyaan, aw ashaddu bal ashaddu qaswa, iska dhaaf dhagaxaana waaba kasii darantay. Waxaa la diidayaa markaa in shaki la yidhaho, waxay culimada qaar u diideen, waayo shakigu waa mustaxiilun cala allah, ilaahay xaggiisa waa ka mustaxiilo, wax walba xagga alle waa ka go-an yihiin oo noqnoqod kuma jiro. Haddii tii shakiga ahayd looba daayana, waxay yidhaahdeen waa binisbati lilmukhaatabiin, addoommada lala khidaabayaa loo jeedaa, oo idinku markaa eegtaan waxaad is odhanaysaan talow qallayl badanaa ma dhagaxaanbaa mise waaba kasii darantay. Fa hiya quluubtaasi kalxijaarati dhagaxaanta oo kale weeyaan, aw ashaddu ama waaba ka daraan badan tahay qaswatan xagga qalaylka dhagaxaanta waaba ka darantay. Maxaa xadiid loo odhan waaye? Waayo birta dabkaa la geliya oo waa la dhalaaliyaa, laakiin dhagaxu ma dhalaalo, oo liana alxajara ashaddu min alxadiid, waa kasii daran yihi.
Wa inna min alxijaarati, dhagaxaanta waxaa ka mid ah, lamaa mid baa ka mid ah yatafajaru uu ka soo burqado minhu xaggiisa alanhaaru, ay maau lanhaari, webiyada biyahooga ay ka soo burqadaan, oo waa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaalli. Toggii dee waxa weeyaan hoos u qodnaa ee biyuhu ku jireen, toggaa dhaqaaqay dee maaha oo ay wax ka soo baxayaan togga laftiisa eh, waa biyaha soo boodaya, toggu isagu ma soconaayo. Marka wa ina min alxijaarati, dhagaxaantii waxaa ka mida, lamaa mid baa ka mida yatafajaru ay ka soo burqanayaan oy ka soo boodayaan minhu xaggiisa alanhaaru, ay maau lanhaari, webiyada biyahoodu ay ka soo boodayaan. Wa ina minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mida, lamaa mid baa ka mida yashaqaqu dildilaacaya oo fa yakhruju uu ka soo baxayo minhu isaga xaggiisa almaau biyuhu ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mida, lamaa mid baa ka mida yahbitu soo dhacaya ama soo daadanaya oo min khashyati illaah, alla cabsidiisa darteed la soo daadanaya. Oo dhagaxaad aragto buurta dhakadeeda isagoo ka soo wilaanwilanaya, dee hada min khashyati illaah. Wama allaahu, alle ma ahanin, bigaafilin kii moogan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaanna Ilaahay ma moogana ee waa arkaya waana ogyahay. Allah waxau idhi: afatatmacuuna, oo miyaad rajaynaysaan oo damacsan tihiin, an yuuminuu inay idin rumeeyaan yahuudi lakum idinka oo idin waafaqaan oo diintiinna qaataan haddaa muslimiintii tihiin, walxaal qad kaana ay hore u ahaayeen fariiqun qayb oo minhum nimanka yahuudeed ka midii yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa kuwa maqla ay hore u ahaayeen. Waa kalaamkii alle ee Towraad ku yaallay. Kalaamullaahina waa bixarfin wa sawt, oo cod la maqlo iyo xuruuf la qoro ayaa kalaamka alle u leeyihi. Waana sifatun lilaahi hayru makhluuqa, waana sife Ilaahay oo makhluuq ma aha. Marka koox ka midii waxay ahaayeen hadalka alle kuwa maqla, waa hadalkii Ilaahay ee Towraad ku yaallay. Uma yuxarifuunahu, dabeed way beddelayeen hadalkaa alle, min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen ay garteen dabadeed ayay doorinayeen. Walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin kii Ilaahay inaanu ahayn oo ay beddeleen. Waidaa laquu, marka ay la kulmaan munaafiqiinta yahuudeed, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waa rumayna ayay mu'miniinta ku odhanayaan. Waa yahuuddii munaafiqiinta ahayd. Wa idaa khalaa, marka uu u noqdo, marka uu gooni noqdee uu u laabto, oo khalaa Jalaaleynku waxaa odhanayaa rajaca, laakiin waxaa awleysan in la yidhaahdo ficilka khalaa waxa la dhansiiye, waxaa la yidhaha waa baabu tadmiin oo macnaha ficil kale oo rajaca. Ficilka ficil kale macnihii marka la dhansiiyana macnihiisi iyo macnaha ficilka kaleba waa laga wada macnaynaya oo waa wada tusinaya, kiisii asalka ahaa iyo ka la dhansiiyeyba. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa wa idaa khalaa, marka uu gooni noqdo ama uu gaar noqdee ay u laabtaan bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale, markay gooni noqdaan una laabto barhkood barhkii kale, qaaluu waxay odhanayaan atuxadithuunahum, kuwoodii madaxda iyo culimadoodii baa ku odhanaya kuwan atbaacda, atuxadithuunahum, oo mu'miniinta ma waxaad uga sheekaynaysaan oo u sheegaysaan bimaa kii fataxa allaahu alla uu idiin furay calaykum korkiinna, ma wuxuu Ilaahay cilmi idiin furay iyo wixii Towraad ku yaallo sifada Nebi Maxamed ay ka mid tahay, ma tiibaad mu'miniinta u sheegaysaan? Liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan, bihi kaasi cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba kala garanay? Kuwooda madaxdiiyo culimada yahuudeed baa ku odhanaya kuwii kale, maxaad mu'miniinta ugu sheegaysaan Towraad waxa ku yaalla? Ma waxaad doonaysaan berri Ilaahay marka la hor tago inay idinka gar helaan oo yidhaahdaan sida caynkan iyo caynkanay ahayd oo way garanayeen? Maxaa ugu sheegaysaan si aan xujada aanay inoogu oogin oonay odhan nimankani waa yaqaaneene ogaan bay u beeniyeenoo uga baydheen? Laamtana waxaa saxa in la yidhaha liyuxaajuukum waa laamu sayruurati waalcaaqiba, oo macnuhu wuxuu noqonayaa liyuxaajuukum si cidhibtooda dambe u noqoto hadhow inay idinkula doodaan waxa idinku u sheegteen. Laakiin laamul cillo maahoo uguma sheegayaan si ay ugula doodaan, oo kuwan Yahuuddu markay muuminiinta waxu sheegayaan ujeeddadoodu maaha hadhow ha idinkula doodaan alla agtiisa. Mar haddaanay taa ujeeddadoodu ahayn sabab iyo cillo loogama dhigi karo, laakiin waa caaqibada dambe ayaa sida noqon doonta. Marka qaaluu waxay odhanayaan Atuxadithuuna waidaa khalaa, marka ay gooni noqdaan ee u laabtaan bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale, qaaluu waxay ku odhanayaan kuwii madaxdaa kuwii kale: atuxadithuunahum, mu'miniinta ma waxaad u sheegaysaan oo uga warramaysaan bimaa kii fataxa allaahu alla uu idiin furay calaykum korkiinna oo cilmigii towraad ku yaallay ah, liyuxaajuukum, si cidhibtooda dambe muuminiinta u noqoto inay idinkula doodaan bihi kaad u sheegteen, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ay idinkula doodaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli iyo garasho lahayn? Awalaa yaclamuuna, oo miyaanay ogeyn kuwa sidaa lihi, ana allaha in alla yaclamu uu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaanba. Wa minhum nimanka yahuudeed waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa ummiyiin oon waxna qorin waxna akhrin ayaa ka mid ah, kuwaasoo laa yaclamuuna aan garanayn alkitaaba, kitaabkii towraad ahaa aan garanayn, ilaa amaaniya, laakinahum yatamanawna amaaniya, ha yeeshee waxay yididiilanayaan yididiilooyin beeneed oon run ahayn. Markaa yididiilo lagu macneeyo istihnuhu waa munqatic oo waa bimacnaa laakina, waayo amaanidu kitaabka la jinsi ma aha. Laakiin haddii amaaniyada tilaawo laga dhigo waa la jinsi, istinahana mutasil baynu ka dhiganaa oo macnuhuna wuxuu noqon: wa minhum waxaa ka mid ah nimanka yahuudeed ummiyuuna, kuwa aan waxna qorin waxna akhrin, kuwaasoo laa yaclamuuna aan garanayn alkitaaba, kitaabkii towraadaha aan garanayn, ilaa amaaniya, ay ilaa qiraa'ata mujarada, akhrin macnaha ka madhan oo tilaawo keliya mooye wax kale macnihiisa aan ka garanayn. Wain hum ay maahum kuwaasi may ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa malaynaya mooye wax kalaba may ahaanin. Fawaylun haddaba hoog liladiina kuwii ayuu usugnaaday yaktubuuna qorayey alkitaaba ay ilmaktuuba, waxa la qoraya kuwii qorayey, biaydiihim ee gacmahooda ku qorayey. Marka fawaylun oo mubtada ah, khabarkuna liladiina dee jara majruurkaasu dhacaya mawsuulka majruurka ahe, maxaa u cunansiiyey isagoo nakiraa inuu mubtada noqdo? Fawaylun waa waxaa la yidhi musawiqa ducadaa ka mid ah, ama ducaau lahu ha noqdo ama ducaau calayh. Marka jumlada ducaaye haddii laga dhigo musawiqu waa ducada, macnuhu markaa wuxuu noqon fawaylun hoog liladiina kuwii ha u sugnaado, ilan waa ducaau calayhi, marka ducada lafteeda musawiqa. Haddii jumlada khabariye laga dhigana sidaynu ku macnaynay, musawiqu wuxuu noqonayaa waciidka adag ee lagu tilmaamay oo kaanamaa nakiro mawsuufo oo kale la mid noqon in la sifeeyo kale, maadaama waciid adag lagu tilmaamo oo goodi adag. Allah waxau ihi fawaylun hoog liladiina kuwii buu u sugnaaday ama ha u sugnaado kuwaasoo yaktubuuna qoraya alkitaaba ay ilmaktuuba. Kitaab marna master buu noqdaa bimacna alkitaab oo qoraalka ah, marna bimacna almaktuub oo kala qoraya ah. Maanta waa bimacna almaktuub. Markaa kuwa qoraya alkitaaba ay ilmaktuuba wixii ay qorayeen biaydiihim gacmahooda ku qoraya, uma yaquuluuna dabeed odhanaya haadaa kan ay gacmahooda ku qoreen min cindi illaah, ilahay agtiisa ayuu ka ahaaday, liyashtaruu si ay ugu iibsadaan bihi isaga hamanaa qiimo iyo lacag qaliilaa yar si ay u siistaan ayaa waxay gacmahooda ku qorqoreen waa kankii alla soo dejiya ay odhanayaan. Fawaylun hoog lahum iyaga ayuu u sugnaaday oo ama ha u sugnaado mima min ajli maa kii dartii buu ugu sugnaaday, marka sababiye laga dhigo, ama mimaa kii xaggiisuu hoog uga sugnaaday kaasoo katabad ay qortay aydiihim gacmahoodu. Wawaylun hoog ayaa lahum iyaga u sugnaaday, waa yacni waadi naareed ama cadaab daran. Mima min ajli maa kii dartii buu ugu sugnaaday ama mimaa kii xaggiisuu uga sugnaaday kaasoo yagsibuuna ay kasbanayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naartuna taaban mayso ilaa ayaaman maalma mooyaane, maalmahoo macduudatan la tiriyey. Waa maalmihii 40-ka ee dibiga ay caabudeen ay yidhahdeen maalmahaasunbaa inta nala soo yarmariyo waanu ka soo bixi. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow attakhadtum oo ma waxaa ka yeelateen cindallaahi alla agtiisa cahdaa ballan, ma allah agtiisa ballan idiin taallaa oo damaanad baa haysataan? Falan yukhlifa allaahu alla baajin maayo cahdahu ballantiisa, waa jumla muctarida. Am taquuluuna mise waxaad leedihiin cala allah ilaahay korkiisa waxaad ka leedihiin maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Waa laba miduun, ilaahay ballantiisa ma baajiye ma ballan buu idiin qaadoo haysataan, mise waa ku been abuuranaysaan? Mutacayinku waxa weeyaan iftiraa, ballani ma jirta waa ku been abuurateen. Alla waxaa ihi balaa haa naari waa idin taabanaysaa. Balaa waxaa la yidhaahdaa waa iijaabun bacda anafyi, Waa sida xarfu jawaabka lagu jawaabee nacam oo kale, laakiin waxay la gaartay nafyi baa loogu jawaabaa oo nafyigii lan tamasana naaru, naarna taaban mayso, balaa haa way idin taaban weeyi. Waxaa kaloo lagu macneeyaa balaa bimacnaa bal, iskaba dhaaf inaanay idin taabana, way idin taabane. Man kasaba, man ruuxa kasaba kasbaday ee sameeyey sayi'atan xumaan oo wa axaatad ay koobtay bihi isaga khatii'atuhu gafkiisu uu koobay ee dembigiisu hareereeyo meel uu ka baxaba waayey, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa kuwaaraya weeyi. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa wuxuu ku odhanayaa sayi'ada koobtay waa un gaalnimo iyo shirki, waayo fa ina man macahu aliimaanu laa tuxiitu bihi khati'atuh, nin mu'mina gafku ma hareereeyo, ma koobo, makhraj iyo meelunbuu helaa, ilan iimaan buu qabaaye. Marka waa sayi'adaasi waa gaalnimadii weynayd ee naarta lagu waarayay kufaarta. Allah waxau yihi waladiina kuwa aamanuu rumeeye oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmalada wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasina asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeyi, oo hum iyagu fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa kuwaaraya weeyi. Wadkur xusnabi allow dadkana u sheegay idwaagii akhadnaa aanu qaadnay mithaaqa bani israa'iila, nimanka reer banu israa'iil waa ubadkii nebi Yacquube, ballantooda markaanu qaadnay oo waqulnaa lahum, waa maxay ballantu aanu ku nidhi? Laa tacbuduuna caabudi maysaan, waa khabarun bimacna nahyi e, ay laa tacbuduha caabudina, ila allaha alla mooye axad kale ha caabudina. Wa bilwaalidayni waaxsinuu samafala, bilwaalidayni labadii waalidna u samafala, ixsaanan samafalid, wadilqurbaa dhowaanshaa ku saaxiibkaana u samafala ee xigtada ahaa, walyataama agoontiina u samafala, waalmasaakiini kuwa masaakiintaee baahanna u samafala, oo waquuluu yidhaahda linnaasi dadkana ku yidhaahda xusnaa ay qowlan xusnaa, hadal hagaagsan, xasananna waa la akhriyey. Waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga, oo wa-aatuu bixiya azakaata zakadana oo siiya cidda mutaysatay, uma tawallaytum dabeed waa jeedsateen, ilaa qaliilan in yar mooyaane intiinii badnayd waa jeedsateen, inta yar oo minkum idinka idinka mid ah. Walxaal baa jeedsateen antum idinku mucriduuna kuwa sii jeedsaday ah. Maxaa loo soo celiyey wa antum mucriduuna? Jumladan xaaliyada ee loo sii adkeeyey waa istimraariyada ay daa'imeenay caado ka dhigteen, waayo waxaa la yidhaha aljumlatu alismiyatu tadullu cala alistimraari waaddawaam, way joogtaysteenoo waa caadaystayaal weeyaan, macnuhu wax mar iyo laba ka dhacay ma aha. Wadkuruu xasuusta reer banu israa'iilow id waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballantiina aanu idinka qaadnay, oo maxaa idinkaga qaadnay? Laa tasfikuuna, oo waqulnaa lakum u soo qadar aanu idinku nidhi laa tasfikuuna daadin maysaan, waa khabarun ama khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan e, ay laa tasfikuu ha daadinina weeye aanu idinku nidhi, dimaa'akum dhiigagiinna ha daadinina, walaa tukhrijuuna ay walaa tukhrijuu ha barabixinina, anfusakum nafihiinana ha bixinina, min diyaarikum guryihiinna ha ka bixinina. Hadda looma jeedo qofka uu naftaada ha ka bixinin, ee waxaa loo jeedaa ay laa yukhrij bacdukum bacdaa, barhkiin barhka kale yuu saarin, oo waxaa laga cabiray nafahoodii ka nafsin waaxida, sidii naf keliya, sidii aayaddii kaleba mu'miniinta loo yidhi walaa talmizuu anfusakum ay laa yalmiz bacdukum bacdaa, iyo aayaddii horeba inoo soo martay fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum ay liyaqtul bacdukum bacdaa. Markaa dadka isku midka ah naftoodaa laga dhigayaa ka nafsin waaxida, oo naftiinna ha bixinina, waa barhkiin barhka kale yuu bixinin. Uma aqrartum dabeed waa qirteen oo waa sugteen arrinkaa, walxaal baa sugteen antum idinku tashhaduuna aa ka markhaati kacasaan oo naftiinna ku markhaati furaysaan arrinkaa ina qaadateen oo qirteen. Uma antum dabeed idinku haaulaa'i ya haaulaa kuwaasow taqtuluuna waydinkan laynaya anfusakum nafihiinnii, oo dilkii laydiin diiday waa khilaafteen. Wa tukhrijuuna waxaanad bixinaysaan fariiqan qayb oo minkum idinka idinka mid aad min diyaarihim guryahoodii ka bixinaysaan, taana waa khilaafteen oo waa wacadkii. Tadaaharuuna xaalaad isugu kaalmaysanaysaan calayhim kuwaa aad bixinaysaan korkooda bilithmi dembi aad isugu kaalmaysanaysaan iyo walcudwaani xadgudub, oo mudaaharadii in barhkiin barhka kale isku kaalmaysto dilkooda iyo dulmigoodana waa khilaafteen wacadkii laydinkaga qaaday. Wain yaatuukum hadday idin yimaadaan nimankaa yahuudeed qaar ka midii usaara iyadoo la soo qafaashayna tufaaduuhum waa furanaysaan. Macnaha fidaagii uunbaa fuliseen oo inaa isfurataan ah kiina la qabsado, wixii kaleo dhan waa khilaafteen. Walxaal baa sidaa samaynaysaan huwa ikhraajkaas Iyo bixintaa aada nafihiinna bixinaysaan muxaramun mid laydinka xarimay uu yahay calaykum korkiina laga xarimay. Ka bedelo ikhraajuhum bixintooda laydinka xarimay. Oo marka sidaa loo laqbeeyo ikhraaju waxay bedel ka tahay damiirka huwa oo ikhraajka u noqonaya tukhrijuunada hore laga fahmay. Waxaa kaloo bannaan walxaal baa sidaa samaynaysaan huwa shanigu uu yahay oo damiiru shani laga dhigo, iyadoo arrinku yahay muxaramun in laydinka xarimay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda, oo muxaram khabar muqadama uu yahay, ikhraajkuna mubtada mu'ahara. Haddaba afatu'minuuna oo miyaa rumaynaysaan bibacdi lkitaabi kitaabkii barhkii miyaa rumaynaysaan, oo dee waxa weeyaan waa fidaagan aa fulinaysaan, oo watakfuruuna miyaa ka gaaloobaysaan bibacdin barhka kalena, oo dilkii iyo ikhraajkii iyo mudaaharadii laydiin diida way idinka samaynaya. Alla waxau ihi famaa jazaau man, mid abaalmarintii miyay ahaatay mabay ahaanine, kaasoo yafcalu samaynaya daalika arrinkaas oo minkum idinka midi ilaa khizyun dulli mooyaane. Waa istifaamiye marka laga dhigo ama naafiye ka dhig. Oo famaa jazaau man mid abaalmarintii may ahaaninba kaasoo yafcalu samaynaya daalika arrinkaa la soo sheegay minkum xaali idinka mid yahay ilaa khizyun dulli mooye wax kale ma ahaanin filxayaati nolosha dhexdeeda uu ku dulloobo noloshii addunyaa ee liidati ama dhoweyd. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka kiisa ugu adag. Wama allaahu allana ma ahaanin bigaafilin mid moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ishtarow ku iibsaday alxayaata adunyaa nolosha adduunya liidata bilaakhirati aakhira ku iibsaday. Aakhira waa matruugii laga tago ba'di waa taa gashay. Oo falaa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum iyaga alcadaabu cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum manay ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo loo gargaarayo may ahaanin. Wallaahi laqad aataynaa dhab ahaan baanu u siinay Muuse nebi Muuse alkitaaba kitaabkii towraad ahaa, waqafaynaa waxaananu raacinoonu ka daba keennay min bacdihi Muuse dabadii birusuli rusushii ayaanu ka daba keennay. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa nebi Ciise oo ambiyada reer Banu Israa'iil kii ugu dambeeyey ah, Ciise ibna Maryama ina Maryama ahaa, albayinaati aayadihii cadcaddaa ayaanu siinay. Oo ka indhala-aanta kusoo dhashay intuu masaxo markaaba indhuhu ay usoo noqdaan biidn illah, ka barasta ku dhashay intuu masaxo barastu biidn illahi ay kaga tagto, kii dhintay uu kusoo nooleeyo biidn illaah. Aayaadkaasaanu siinay. Wa ayadnaahu waxaananu ku xoojinay biruuxi lqudusi ay ruuxu lmuqadasa, naftii la tahiray waa Jibriil calayhi salaam, waa min idaafati lmawsuufi ilaa sifatihi baa la ydhaha. Afa kulamaa jaa'akum mar kastuu idin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uu idinla yimaado shayga oo laa tahwa aanay jeclayn anfusukum nafihiinu aanay jeclayn istakbartum miyaad iska weynaysiinaysaan. Waa maxalulistifhaamta alifta eh, waxaan u jeedaa hamsatulistifhaamta afa kulamaa istakbartum weeyaan maxalkeeda laga macnaynaya. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa afa kulamaa jaa'akum mar kastuu idin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uu idinla yimaado shayga oo laa tahwa aanay jeclayn anfusakum nafiinu aanay jeclayn istakbartum miyaad iska weynaysiinaysaan. Fa fariiqan qayb rususha ka mida kadabtum waa beeniseen, wa fariiqan qaybna taqtuluuna waad laynaysaan. Maxaa kadabtum maadi looga cabiray, taqtuluunana mudaaric looga cabiray? Si loo dareensiiyo weli inay hawsha wadaan oo aanay ka tanaasulin. Oo waxaa la yidhaha mudaaricu wuxuu tilmaamaa altajadudu walxuduud, wax mar walba dhacayo soo cusboonaanaya oo weli mustamir ah. Marka nimanku dilkii lagu yaqaanay yahuudee ambiyada weli maydaynoo xataa Nebi Maxamed bay isku dayeen dilkiisa. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yahuudigii reer Banu Zurayq ee Labiid ibnu Acsamna waa kii sixray, yahuudiyadiina reer Khaybar waa tii ku sumaysay nebiga ee hilibka halkuu ugu jeclaa garabka ah sunta ugu dartay. Marka macnaha anshixumadoodu weli waa baaqi oo way socotaabaa mudaarica xaaliga ah looga cabiray. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa qalbiyadeedu gulfun waa mid daboolan. Bal kaba kaalay taas ama iskaba dhaafe lacanahum allah, ilaahay waxa uu ku nacdaloo naxariista kaga durkiyey bikufrihim gaalnimadooda sababtooda ayaa lagu nacdalay. Faqaliilan in yar maa oo aad u yar ayaa yu'minuuna ay rumaynayaan. Waalqilatu huna bimacna alcadam ay laa yu'minuuna aslan. Qilada waxaa looga jeedaa la-aanoo iimaanba maloo maba rumaynayaan weeye, oo kasraduna bimacna alkulli bay ku timaadaa, qiladuna bimacna alcadam. Oo culimada qaarna maada naafiya bay ka dhigeen, waxay dhahan faqaliilan in yarna maa yu'minuuna maba rumaynayaan. Marka labada kii la yidhaahdaba iimaan uma soo hoyane waa gaalo.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.